Waa ciidanka kuliyadda booliska Soomaaliyeed Carmo ku xaraysan, iyagoo loo adeegsanayo qoryaha noocooda kala duwan, dhashiikaha, beekaamka, aakaha. Ciidanka oo ka hadlay xuquuqda iyo xaqayga mana la siiyo, kadibna lagu jawaabay in looga falceliyo in dhashiika lala dhaco. Waxaanu u caddaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in ay arrintan falkan fooshaxa lagula kacay ciidanka dhallinyarada ay si deg deg wax uga qabtaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland, weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay. Arrinkaas mas'uuliyaddiisa waxa qaadaya ciddii soo dirtay oo maamulka madaxda u ah, Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya. Dadka bulshada halka ku dhaqan waxa ay leeyihiin dareen ayay leeyihiin, waxa ay rabaan in ay aragtidooda iyo fakarkooda xor u noqdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halka waxaa jooga ciidamo badan oo reer Maakhir ah. Shirkii halka ka
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan hore waa ciidamo kuwa Puntland oo tababar uu oga socday dhowr sano ah degmada Carmo. Ciidamadan waxaa ku dhacday xaquuq la'aan ayaa ku dhacday, way gadoodeen, way qayliyeen, xaqaanagi baan u baahanahay Deniyow ayay ku dheheen. Kadibna askar baa loo soo diray, xabad nool baaba afka loo geliyey. Mucjisada dhacday, Saciid Cabdulaahi Deni haddii qofku uu cabashadiisa xitaa gudbiyo dhibanaha, wuu dili ama wuu xidhi. Midkan kale ee ka dambeeyana waa nimanka reer Maakhir ahaa oo ayagana ka cabanaya Siciid Cabdulaahi Deni oo saako u weeraray deegaanka Cilbu oo dad uu ku dhaawacay, ciidamana uu dul dhigay. Xaaladuna waxaa weeye dhowr jeer baan ka hadalla ay kacsan tahay. Haddii aan si kale laysku fahminna faraha ay baashu ka bixi doonto oo gamcaha laysla geli doono. Dad wuxuu u soo diray reer Maakhira halkaas oo Deni u shaqeeya, kuwaasoo raba inay shirka hor istaagaan xoog u adeegsadaan, iyo kuwo kaloo ayagana deegaanka ah oo tignikadoodii hubkoodii la soo baxay oo ayagana shirkaa difaacaya inuu hirgalo. Marka arrintaa ayaa meesha ka socota. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyihii hore Cabdirashiid Jibriil ayaa halkaa ku sugan oo shirka ninka qabaqaabadiisa wada ah, rabana in uu reer Maakhir ciidamo dowladda federaalka ay maalgelinayso inuu halkaa ka qoro. Waxaa oo dhan Denina wuu la socdaa, wuxuu rabaa inuu lugaha iskugu dhufto, uu kala caydhiyo, waxaanoo dhan uu burburiyo. Xabad buuna adeegsan rabaa, siyaasad kale ma jirto, xabad ayuu adeegsan. Deni iyo dowladda federaalka ayaa lacag badan, dowladda federaalka lacag badan. Xamsiya Xasan baa lacag kusoo harqiya meesha. Shirka ayagaa maalgelinaya, saraakiisha meesha joogta ayaa dhaqaalaha yaa siinaya mushaarkooda. Waxaa weye iyagaa si toosa u maalgelinaya. Danihiina ka tashaday dheen ciidamana qorta federaalka oo reer Maakhir keliya oo ilaa 10,000 ku dhow. Denina inuu hor istaagu rabaa, marka wuu awood sheegto ma dhacaysa. Marka dil unbaa meesha ka soo socda. Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Labada qodob ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Subscribe-tu waxaa weeye waa muhiim, waa dhinaciina gacanta ku dhufta, waa nimankiina reer Maakhir iyo nimankiinan ree SSC. Labadaas SSC baanu hadda jiray, Maakhir baa hadda igu soo biirtay. Daraad waxaan dhahay reer Maakhir ma taageerahayo, lamana hadlahayo ilaa ay iska qaadahayaan xarinka. Laakiin hadda waxaad moodaa rag adag baa meesha ka soo baxay, rag adag oo waxaa weeye Deni iyo Ciraba runta u sheegay. Muuqaalkii hore aan ku noqono ciidamada Deni. Meeshu waa Carmo, waa ciidamo halkaa ku tababaranaya. Waxaa la sheegay 2 sano in ka badan ay halkaa ku xaraysnaayeen.
Deni waxay dhaheen, adeerow, mushaarka annaga baan u baahanay, nafley baan u baahannahay, saabuun baan u baahannahay, xaasaska annagii kii xaas lahaa waxaan u tuurnaan u baahannahay, calal waxaan ku gadanaan u baahannahay, xogow yaroon magaalada ku dhex qaadnaan kusoo yara qayilaan u baahannahay, marmar in yaroo hilib haddaan u baahanno inaan magaalada meelaha kasoo gashanaan u baahannahay, bini aadan baan nahay, lacagna sii. 2 sano hadda oon waxba la siinin. Markay qayliyana wax siiye la waayna, xabad dhashiiku ku garaacay. Saad codadkooda ka maqliseen, dem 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 dem, waa xabadeeyey. Aamusa, qasabku aamusa. Now Siciidku waxaa weeye waaba dictator. Qofkii hadlaa wuxuu leeyahay xabad ku aamusiiya, xabsiga dhiga. Waxaana tala ma oh Siciid haddaan laga qabanin maamul goboleedkii Puntland ee faca weynaa ee magaca iyo maamuuska ku dhexlahaa ummadda Soomaaliyeed ee laga hibaysan jiray, sharaftii karaamadu huwisnayd, ee isimada dhaqankii, maxaan ku dhahaa, odayaasha guurtiga ay gartooda goynayeen, hadday ninkaa aysan ka qabanin oo Siciid aan gacanta dhab la siinin, Siciid bulukaadi aan la dhihin, Siciid waxaa weeye reer Puntland wuu rogi. Haddaan laga qabanin, caadi buu u rogi. Waayo, Soomaali mar hore waxay ku maamahday, doqon sokeeye ma aho, hilibna sooriye ma aho. Siciid waa doqon. Doqontu waa labo, duufley iyo dareenley baa la kala dhahaa. Mid waxaa weeye duufleyda doqonta saa'id u ah oo waxaa weeye aan waxba ku dhehaynin, wixiisa iska cunahaya, iska soconaya, ee hadal aan kugu darsanaynin. Midna waxaa la dhahaa dareenley oo in aqligana wuu wataa, xogow wax saa u sii weyn oo meel dheer wax gartana ma uu qabo. Waxaa weeye ereygaa dhahdaaba waxbaa ugu jaban, ereygaa dhahdaaba waxbaa ugu jaban, wuu ku fiirin. Waxaa weeye dagaal buu kugu soo qaadi, waan ku dili, saa maxaad iileeda ah, dagaal buu wadaa. Marka waxaa la dhahaa dareenley. Siciid waa dareenley, doqontu waa duufley, dareenley waa dareenley. Asagu ereyga dadku ay dhahayn kelmad kasta waxbaa ugu jaban. Waa ninkaad ogeydee baarlamaankii waagii su-aal baa lagu weydiin intii dheh loo yeedhay, meesha baarlamaanka ku dhex ooyey, odaygii dhoobo daarooda ha weeraray, wiilasha ka laayey, kala caydhiyey, waxaad artay samayn jiray, sideedda xildhibaan ee nuuqnuuq dhahday xasaanadda ka qaaday. Wixiisuba waxa weye waa almurqaati, waa xoog. Marka kolley waxay la tahay isimadii iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada reer Puntland way la hadleene, Siciidow makadaysa way dhaheene, waa la isfahmi waaye, war buu ka maqli waaye. Xasaanad baan wataa, anaa madaxweynaha, shaqadayda hay usoo faragelinina umbudhiyo buuf, amarka qaatana ciidamada wuu leeyahy, buuf waa la ogisi. Marka ninkan haddaan laga qabanin ummadda waa gedii, dadkana waa isnacsiini. Hagaag, aan dib ugu noqono reer Maakhir. Nimanka reer Maakhir ahaa maanta cabaadkoodaa dhammaaday, dhammaan way wada hanjabeen. Meeqaa saraakiil oo hadashada inta soo gelin ciidday ka badan yihiin. Juju miyuu ahaa kii magac lahayo, Shaaru Baweynoo hadlayo, ninka kale hadda maxaan ku dhahaa hadlay asna, Suldaan miyuu aha asna hadlay, iyo rag kaloo maanta dhan way hadlayeen nimanku. War tol baa nahe, aan kala xishoonay ku hayeen. Deniyow nadaa, saraakiisha xitaa bar baa lahayd dhulkan Majeerteen ma lehe, waxaa iska leh Warsangeliye, faraha naga qaada. War meesha Majeerteen dhib idinkuma wado, wax Majeerteenoo idin haystana ma jiro, Majeerteen rabshad idinku wadana ma jiro, dhulkiinaana ma rabaan. Wuxuu waa Deni, xoolaa in haysta, xoolo ayagii uba kadeedee, maxaad yaad oga dacwoonaysaan? Deniyaa looga dacwoon? Meel looga dacwoodo male. Marka Ilaahay inbaa looga dacwoonaya mooyeen, Deni qof intii looga dacwoodo maanta kaa qaban kara oo hadalkiisa uu yeeli, Boqor Burhaanna Allaha ka dhigay ma jiro. Boqor Burhaan xitaa waxaa laga sheegay isma salaabaanba. Waa ninkan hadal ma maqlo, hooyadii xitaa hadal kama maqlo. Hadday noosha Allahu naxariiste, hadday joogtana caafimaad taama Allaha siiya. Ninkan hadal wuxuu ka maqlo Ilahay khalqay ma jiro. Ninkan waa geed. Deni waay, Deni baa la dhahaa ninkan. Marka waxa weye reer Maakhir way wada hadleen, Denina runtay u sheegeen, aan kala xishoona walaalo way dheheen, wiilasha halaynin oo anagu ana dilin, adigana hana dilin, aan kala xishoonay taagan yahay, aan isdayno. Laakiin waa Deniye, maskaxdaa wax ka galo xagga oga baxa male. Meeshuu arkaana waa sida uu ku arko. Bal waxaan ka warsugaynaa asaga iyo nimankaa Warsangeli meeshay iskala soo dhacaan iyo shirka waxa uu ku sameeyaa, inuu xishoodo faraha shirka ka qaado iyo inuu qorigiisa intuu qaato uu dhaho dadka laayo oo ciidankiisana la laayo, asna uu wax laayo, meesha dhibaato u ka rido. Labadaasaan kala suginaa. Ama wuu xishoono farahu ka qaadi, ama dhibaatuu ku samayna, dagaal buu meesha ka rido, waa la islayn. Labadaa mid bay noqoni. Marka waan ka warsuginaa, kama hor dhacayn. Aad baad umahadsantihin. Waxaan leeyahay Nimankaa ee waxaa weeye reer Puntland ee Majeerteen, Deni kolley waxaan ogahay wuu idiin qabsoomi, waa hadal waad ku kari weydeyni, laakiin bal iskaga wada inuu yeelaa laga yaabaa ninku inuu xishoodo, ma xishoon haye. Aad ba mahadsanti.